Jirta Laascaanood maxaad uga habsatay xildhibaan Dacwaley?
Iikaada anaa la hadlaya. Waxaan maanta si official aad noogu furi doontaa oo aan ummadda iyo shacabkaba la wadaagi doonaa in 33 sano kabacdi Somaliland ay noqonayso markii u horreysay ee xeer caafimaad uu yeelan doono nidaam cad oo ay ku dacwoodaan oo aanu ku raadsan magdhow marka ay la kulmaan dayacaad caafimaad. Oo imika waxaa jirta dad badan oo si qaldan loo qalo doonto. Halkan waa xafiiskii guddida arrimaha bulshada. Waxaa nala fadhiya saaxiibkay oo marti noo ah, guddoomiyihii guddida dhaqaalaha iyo la taliyayaasha sharciga iyo xogayihii guud. Mudane guddoomiye, sidaad ogtahay, guddida arrimaha bulshadu waa guddida ugu ballaaran ee golaha. Waxaan rajaynaynaa inaanu soo saarno xeerarkii ugu badnaa ee guddiga ay soo saarto dhowaan. Guddida howlaha iminka u yaalla waxa weeye waa sideed xeer oo saddex ka mid ay yihiin muxuu ahaa wax ka beddel iyo kaabis, shanna ay cusub yihiin. Ka ugu muhiimsan waxa weeye xeerka caafimaadka, Somaliland Health Act, oo noqonaya xeerka caafimaadka qaranka. Qaran dhan oo muddo 33 sannadood jiray oo aan xeer caafimaad lahayna waxay ceeb ku tahay qaranka iyo dhammaan shacabka Somaliland. Marka maanta waxaan launch garaynaynaa furitaankii ama ku dhawaaqistii xeerkii caafimaadka. Sababaha xeerka caafimaadka loogu baahan yahay, mudane guddoomiye, waxa weeye diyaarinta xeerka caafimaadka Somaliland. Xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax looga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaadka iyo hagaajinta daryeelka caafimaadka ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka Somaliland wuxuu wajahayaa galdaloolooyin badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inayna jirin nidaam isku xidhaya adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Caqabadahana waxay sababeen: kow, shaqaalaha caafimaadka oo aan ruqsad lahayn. Inta badan shaqaalaha caafimaadka oo aan haysan ruqsado shaqo, taasoo khatar ku ah bukaanada. Daawooyinka oo aan la xakamaynin oo suuqyada lagu iibinayo dawooyin been abuura oo dhacay, waana sababaha keenay maanta in kansarku uu bato. Xisaab la'aan bukaanada oo aan lahayn nidaam cad oo ay ku dacwoodaan oo aan ku raadsan magdhow marka ay la kulmaan dayacaad caafimaad. Oo imika waxaa jirta dad badan oo si qaldan loo qalo oo waxaa dhici karta ama sababay geeridu. Dee waa xaq oo dee qof walba uu dhimanaya, laakiin waxaa jira neglan badan oo dayac fara badan oo imika aniga qof ehelkayga ka mid maanta hadduu dhinto oo si dayacan loo dhinto, waxaa lagu odhanayaa un Ilaahay baa dilay, ma naf baxaysaynu qabanayna. Laakiin dayacaadda dhacday cid yani qaadata responsibilitygeedii ama cawaaqib xumo ka dhalata ama ciqaab ka dhalataa ma jirto. Ilaalinta bukaanka oo aan fiicnayn, bukaanada oo aan haysan xuquuq dhowran iyo habraac cad oo ogolaansho loogu sameeyo adeegyada caafimaadka. Qodobka u dambeeyo kale waxa weeye kalsoonida dadweynaha oo hoos aad u dhacday oo dadweynuhu lumiyeen kalsoonida nidaamka caafimaadka, waana ta keentay in boqolaal milyan oo caafimaad oo lacaga ay nagaga baxaan oo dibadaha loo aado, waayo dadkii waxay aamini waayeenba in halkan wax lagaga qaban karayo. Si markaa kalsoonidaas loo abuuro, waa in xeerkan muhiimadda la saaro oo xeerkan la sameeyaa. Xeerka caafimaadku wuxuu wax ka qaban doonaa arrimahan iyadoo la hirgelinayo dib u habeyn muhiim ah, sida ruqsasiinta shaqaalaha caafimaadka, hubinta in dhammaan shaqaalaha caafimaadku ay buuxiyeen heerarka xirfadeed iyadoo la siinayo ruqsad adag, maaraynta dawooyinka iyo farmasiyada, dejinta nidaamyo lagu xakameynayo isticmaalka dawooyinka iyo hubinta farmasiyada si ay si habboon u shaqeeyaan. Xisaabtan dayacaad, dejinta habraacyo sharci ah oo lala xisaabtamayo bixiyayaasha caafimaadka ee ku kaca dayacaad ama khaladaad. Oo imika cisbitaalka qofka maanta, tusaale, imika cisbitaal weyn oo private haysta, cidda uu xuquuqdiisa meel kaga dhaco ama dhibaata ay kasoo gaadho, waa in magdhow laga siiyaa. Taasina waxay u baahan tahay inuu nidaam xeeri uu jiro. Dabagalka caafimaadka gaarka loo leeyahay, hagaajinta tayada, isla xisaabtan bixiyayaasha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyadoo loo marayo kormeer joogto ah. Hindisahan waxaa lagu diyaarin doonaa la tashiyo lala samayn doono daneeyayaal muhiima oo ay ku jiraan xirfadlayaasha caafimaadka, khubro sharci, hogaamiyeyaasha bulshada, bukaano iyo laamaha dowladda. Aragtida dadweynaha iyo daneeyayaasha waa lama huraan si loo hubiyo in xeerka caafimaadka uu noqdo mid wax ku ool ah oo loo dhan yahay oo waara. Oo imika sababaha ay golahani marka uu xeer sharciga sameynayo iyo markay xukuumaddu xeer samaynayso farqi weyn baa udhexeeya. Waxaa laga yaabaa xukuumaddu inay marka ama wasaaradda caafimaadka oo kale samaynayso ama waxbarasho oo kale markay xeer samaynayso inay iyagu dhaqaalihii haystaan, dabeetana ay saddex ama afar looyar hire garaystaan, kabacdina sidaa golaha wasiirada lagu geeyo, gariiqaanka guud loo geeyo, kabacdina golaha wasiirada ay ansixiyaan, la keeno. Laakiin anagu gol ahaan waxaan kaga duwanahay, maadaama aan shacabka Somaliland matalno dhan, Cid kasta oo stakeholders xeer kasta oo aan samaynayno ka ah, waxaan la samaynaa la tashay, waxaan u baxnaa gobollada. Marka saasaan kaga duwannahay. Natiijooyinka la filayo in xeerka caafimaadku waxaa ka mid ah shaqaale caafimaad oo si wanaagsan loo maamulo kuna turjuma heerar xirfadeed, heerar xirfad sare leh, ammaan iyo isla xisaabtan wanaagsan oo ku saabsan isticmaalka dawooyinka iyo bixinta, kalsoonida dadweynaha oo kor loo soo celiyo. Intaasi waa ujeedooyinka, mudane guddoomiye, xeerkan loo sameynayo. Marka iminka xeerarka aan rabnay inaan wax ka qabanayo kale waxaa ka mid ah xeerka caafimaadku, maadaama aanu sideed xeer wadno, wixii mar lama wada qaban karo, priorities baanu kala sameynay oo xeerka caafimaadku wuxuu noo yahay number one. Xeerka caafimaadka markaanu dhammaynana oo isna oo iminka xeerka caafimaadku qoristiisii hadda way socotaa oo waxay nooga warrami doonaan garyaqaanka oo almost 60% hadda uu dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynaynaa, mudane guddoomiye, in xeerkaasi uu kalfadhiga kan ku xiga uu noqon doono xeerka u horreysay doodistiisa aan wadno. Waxaa kaloo iyana gabagabo, mudane guddoomiye, ku dhow xeerkii mihnadlayaasha caafimaadka oo 2000 wax ka beddelkiisii, oo isagu xeer cusub maaho, 2022 ayaa ku jira. Halkan iminka waxaa yaalla waraaqo ay maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ku qoran yihiin oo qofkii iminka qofkiisii si negligence ama dayac loo lumiyo, halkan waxaa ku qoran inaanay maxkamadaha u dacwoon karin ee loo dacwoonayo guddidii mihnadlayaasha caafimaadka oo ay qaarkood ka mid yihiin dadka private hospitalska haysta. Kabacdina ninkii qofkan dayacay ee dilay baa la leeyahay dacwadiisii isagu ha qaado, mana soconayso. Marka waa in la sameeyaa guddi ka garnaqda dacwadaha caafimaadka oo xeerkan uu soo hoosgeli doono insha Allahu tacaala. Xeerkan markaan dhamayno, mudane guddoomiye, waxaa noogu xiga xeerka tacliinta sare oo higher educationku. Waddanka waad ogtoo waxbarashadiisu maanta waxay iska noqotay dukaamo. Xeerarka muhiimka ee noogu jiro kalena waxaa ka mid ah xeerkii kufsiga oo aan rabnay inaan dib u soo qaadno, xeerkii daryeelka bulshada oo social protectionka oo aan isna aan oo xeer cusub oo waddankaba aan ka jirin, iyo xeerkii FGM-ka iyo xeerkii saxaafadda oo isna iminka uu yaallo. Marka inahaasaan, guddoomiye, kusoo gabagaboynaa. Marka insha Allahu waxaan maanta si official aad noogu furi doontaa oo aan ummadda iyo shacabkaba la wadaagi doonaa in 33 sano kabacdi Somaliland ay noqonayso markii u horreysay ee xeer caafimaad uu yeelan doono insha Allahu tacaala. Xeerkaana kalfadhiga dambe marka uu January bisha ama February marka lagu soo noqdo golaha oo si official u furmi doono loona ansixin doono hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way xildhibaan mahadsantay. Hal su'aal baan ku weydiinayaa. Xaalad baa ka jirta deegaanka Dacwoley. Hole waxaad uga jirtay Laascaanood, maxaad uga habsatay, xildhibaan, Dacwoley?
Iikaada anaa la hadlaya.
Hore waxaad uga jirtay Laascaanood waa la xasuuq baad oran jirtay. Sababta deegaanka Dacwoley aad uga aamustay maxay tahay? Bulshadu ilaa shalay way iskaa weydiinaysa xildhibaan Axmed Khaliif oo hadal kululaa xaggee buu ka dhacay?
Manage garaynaya. Waxaad samaynaysaan, war horta halkan su'aalo uma fadhino, su'aal lama fadhino. Adiga laftigaaga walaal waad qaldan tahay. Waan idiin sheegay, waxaan ii yardaa xildhibaan, waan idiin sheegay mudane inaan marka hore xeer official aan u fadhino. Xeer caafimaad iyo xeer arrimo bulshaan ayaan ka hadlayaa. Xeerkan arrimo siyaasadeed ma khuseeyo. Fadlan marka aan waxaynu ku yeedhno, waxa aan kala hadlayno ama fariinta aanu gudbinayno 100 siyaasadood 10 jeer.
Xaaladda Dacwoley soo taagna, xildhibaan.
May, arrintaa kama hadlaya hadda. Dacwoley hadda hawshan ma khusayso. Markaa fadlan waxaan ka codsanayaa inaanu xeerkan caafimaadku ummadda iyo dadkaba u dhan ah, maalin walba inaan siyaasad ka hadlo sidii looga hadlay baa ummadda wixii cabaysay, wixii cunaysay, waxbarashadeed, wixii baa la ilaaway. Markaa fadlan maanta halkaasaan ku ekaana. Su-aashaana waad ku qaldantay, mar kale iga dhig arrintaa walaal. Bas.